Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcada Masjidu Sheekh Makahiil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan. Haddaba khudbadda waxa ay ku saabsanayd bishii Ramadaan ee soo soomanayn, waxyaabahan ka soo faa'iidnay. Haddaba sheekha oo qaadaadhigaya han idiin kala baxo.
Xusi doonaa dhowr qodob bishii inaga dhammaatay iyo cibaadaadkii aynu qabanayn. Waxaa ugu horeeya asabru. Waxaynu ka barannay soonka waxaa sabirka la yidhaahdo. Sabirku waa cibaado aad iyo aada u qiimo badan. Hadday noqon lahayd in daacada Ilaahay loo sabro, macaasida Ilaahay laga sabro, qadarka Ilaahay lagu sabro, waa saddexda maqaam ee uu sabirku leeyahay. Intaba bisha Ramadaan ayaa laga bartaa. Waxaanu ku sifeeyey Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam shahru sabri. Xadiiska saxiixa ah ee uu soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasai, wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam: sawmu shahri sabri wa halaathati ayaamin min kulli shahr sawmu dahri kullihi. Soonka bisha la yidhaahdo shahru sabri, bisha sabirka, soonkeedu iyo bil walba in 3 maalmood laga soomaa waxay la mid yihiin qofku inuu sanadkoo dhan uu sooman yahay, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soonku wuxuuna baray inaynu ka sabirno waxyaabihii xalaasha ahaa ee cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabihii aynu ku raaxaysanaynay, inaynu ka sabirno maalinta Ramadaan oo aan u dhowaan weyno. Waxaa ka fudud oo qofka muslimkii ka faa'iidaysanayaa inuu ka sabro shayga Ilaahay xaaraantinimeeyey, waayo xaaraantu waxaynu u baahannahayba maaha, waxaynu wax u noqonayna maaha, waa wax waxyeello mooyaane aan waxtari noo lahayn. Markuu qofka muslimka markaa fikiro awalan inuu ka sabro waxa Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, ayaa wuxuu dareemayaa inay uga dhib yar tahay oo ay ka fudud tahay oo ay uga sahlan tahay waxyaabaha jidhku u baahan yahay ee aynu yani waxa way tabayno oo aynu ka sabirno. Walidalik baa Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uu lahaa: ina afdala caysha adraknaahu bisabri. Sabirku waa shayga qiimaha leh ee qofku ku gaadho sacaadada adduunyo iyo nicmada aakhiro. Cumar baana isagoo cabiraya wuxuu lahaa, yani waxa weeyaan shayga noloshayada ugu qiimo badan waxaanu ku gaadhnay sabir ayaanu ku gaadhnay. Walow anna sabra kaana min arijaal kaana kariiman. Soonka haddii lasoo qonfayn lahaa oo nin laga soo dhigi lahaa, wuxuu ahaan lahaa soonku mid kariima, yani deeqsi ayuu noqon lahaa, buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka mayqaamka iyo sharafta iyo maraatibta ugu sarraysa waxaa lagu gaadhaa asabr. Ilahayna wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Inta keliya ee yidhi uu Ilaahay yidhi waxaa la siinayaa abaalkooda xisaab la'aan oo loo tirin maayo waa sabirka weeye. Soonkuna sabirka ayuu ka mid yahay. Macsiyadana cidda ku dhacda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasidaay ee dhooqadeeda iyo ceebteeda iyo cambaarteeda qaadataa waa cid hanan kari weyday nafteeda oo yacni waxa weeyaan sabirkii ka yaraaday ama ku guuldaraysatay inay sabirto. Idan yacni waxa weeyaan waa madarasad aynu ka baranno sabirka ayuu ahaa Ramadaan. Marka waxaynu ka barannay dee haddii aad baratay waa inaad ka sii faa'iidayso oo aad howlgeliso. Shayga labaad aynu ka barannay Ramadaan wuxuu ahaa alikhlaas. Waxaa la yidhahda ikhlaaska iyo in camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo. Waana yacni waxa weeye lafdhabarta soonka ayaaba waxay tahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qariyey abaalkeeda iyo camalkeeda iyo intaba.
Addoonka iyo Ilaahay unbay sug. Ilaahayna waa kii kula xadiisulqudsiga: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku wuxuu uga tegay cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisiiba aniga dartay. Qofku hadduu guri iska galo, iska cuno oo uu iska cabo oo wuxuu doono sameeyo, dee Ilaah unbaa og, cid kale ogi ma jirto. Aniga dartii buu daayay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa sir Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeya. Addoonka waxaa la yidhahdaa alikhlaas, waana midhaha ugu qiimo badan ee yacni waxa weeyaan aynu Ramadaan ka kasbanayno ayuu ikhlaasku ka mid yahay wey. Bale cibaado kastaaba waxay ku taagan tahay un laba tiir, laba dhudhun oo waaweyn ayay yacni waxa weye ku fadhidaa. Waa in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo iyo in dariiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu cibaadaysto. Waa alikhlaas walitibaac. Mid ka mida ayaa waxaynu ka faa'iidaysanay amaynu ka barannay bishii Ramadaan. Waxaynu ka barannay, ikhwaani fillaah, bisha Ramadaan waxa la yidhahdaa alcataa, inaynu wax bixinno oo qofku uu sadaqad la baxo. Oo waxaa arkaysaa dadku bisha Ramadaan sida ay u gacan furan yihiin, oo markay ayagu gaajada dareemaan waxay dareemayaan dadkaan haysan ee iyaguna gaajoonaya. Markaasay saacadaha yar wixii ay ku dareemeen waxay ogaanayaan in dad la nool oo aan marnaba yani waxa weeyaan dhargaynin ay jiraan. Walidaalik bay walaalahooda u duurnaxayaan oo ay wax ku sadaqadaysanayaan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Dee taana waxay macallin inoogu ahaa Nebigeeni Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, oo sida axaadiista saxiixa aynu ku hayno Ibnu Cabaas leeyahay: kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan, waxaan ugu deeqsisanaa marka weliba bisha Ramadaan uu ku jiro, oo ah xilliga ay Malaku Jibriil la isu imanayaan ee ay mar walba kulmaan. Marka waxaa ogaataa, wax kastood bixiso oo aad qof walaalkaayo faqiira siiso, haba yaraadee, inaad adigu naftaada yacni waxa weeyaan ula baxday oo adiga unu ku anfacayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, ina Allaha bima tacmaluuna basiir, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wax kasta oo aad nafihiinna u hormarisaan oo aad meel u sii dhigtaan, waad heli doontaan, buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo xaggee laga helaya? Cinda Allah, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ayay idinka helaysaan. Ilaahayna wax kastood qabanaysaan wuu arkayaa wey. Waxaad bixinayso ayuu arkayaa, niyadaada ayuu og yahay, cidda aad siinayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, waana kaa yani kaa abaalmarinaya. Marka gacanta qofka maskiinkii iyadu shilimaad yar bay qaadanaysaa, laakiin gacanta qofka wax bixinaya ajarkii ayay iyadna qaadanaysaa wey. Waxa lagu kala tegayaaba ma jira wey. Qofka mucdiga ajar buu qaadanayaa, qofka yani waxa weeyaan la siinayaana shilimaadkaasuu qaadanayaa wey. Waxaynu ka baranay, ikhwaani fillaah, bisha Ramadaan addikru, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu xusno oo aynu nafaheenna ka xusno. Waayo qofku kullamaa uu Ilaahay xuso, Ilaahay buu u dhow yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu weheshanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo mahadnaqo, in Ilaahay la xuso, in Ilaahay la weyneeyo, waa waxyaabaha qalbiga qofka mu'minkii ku dego. Alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Ilaahayna wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, anna waan idin xusaya. Oo sida axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso, yani marka addoonku Ilaahay xuso, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu xusaa. Hadduu qofku kelidii meel ka xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xusaa. Hadduu jamac ka dhex xusana, jamac jamacan ka khayr badan ayaa Ilaahay ka dhex xusaa subxaana wa tacaala, oo isagana laga ammaanaa. Marka ducadii baa ayana meesha ku jirta oo cibaadadii ka mid ah oo aynu Alle ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Dee dantaadii iyo maslaxadaadii iyo wixii aad rabtayna aad ku helaysaa. Waa cibaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala horta kaa abaalmarinaya. Aaniyan, dantaadiina waad ku gaadhaysaa. Waa shay qaaliya wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yani waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, Rabbigii wuxuu idin leeyahay aniga i barya, dabadeetana astajib lakum, waan idinka aqbali. Waa shay aada u qiimo badan weeye. Waa Alla kariima oo deeqsi aan waxba waayeynin. Wuxuu ku leeyahay bari, waan ka aqbalaya. Weliba ii mahadna. Yani waxa weeyaan, haddii aad ka kibirto ood Alla baryi weydana, Ilaahay wuu kuu cadhoonaya, oo qof Ilaahay ka kufriyey oo iska weynaysiiyey ayuu qofku noqonayaa wey. Aakhirana dullinimo ayuu ku dambaynaya. Ikhwaani fillaah, duruusta aynu ka barannay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inaynu Qur-aanka akhrino. Qur-aanka oo afdalu dikriya wey, dikri la akhriyo Qur-aanka ayaa ugu qiimo badan. Nafaheennuna way la qabsadeen. Ninba inay u tahayba Qur-aankii waa la dhameeyey, waa la khatimay. Qof mar dhammeeya, qof laba dhammeeya, qof saddex dhammeeya, yani waxa weye qaar 10 gaadhsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Waxaa loo baahan yahay marka taana inaynu ka sii faa'iidaysanno oo aynaan kitaabka isku laabin marka ay Ramadaan baxdee, aynu halkii ka sii wadno wey, oo qofka muslimkii uu wardi samaysto, bishiiba ha ku dadaalo inuu hal mar Qur-aanka dhammeeyo, si aanu u noqonin dee qof Qur-aanka ka hijrooda oo maalinta qiyaame Nebi Maxamed qabsada calayhi salaatu wasalaam oo uu Ilaahay ku dacweeyo: wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waa cabasho nebigu gudbinaya calayhi salaatu wasalaam, oo dadka Qur-aanka ka tegay ee yani waxa weeyaan iskaga haajiray uu nebigu ka gudbinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryada iyo cabashada Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa aqbalayaa wey. Ikhwaani fillaah, Ramadaan waxaynu ka barannay inaynu tasbiixda badinno, habeen iyo maalin ducaysanno, Qur-aanka akhrino. Yacni waxa weeyaan cibaadaad fara badan ayaynu ka barannay. Ilaahayna waynu ku weheshanaynay subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka inaynaan xadhiggaa goynin ee aynu xadhiggii sii adkayno, oo waxa aynu soo barannay aynu howlgelinno. Ilaan ardaygu hadduu wax barto laakiin uu wixii uu bartay ku shaqayn waayo ama uu howlgelin waayo, wuxuu noqonayaa kaanaba inaanu waxba baran wey. Marka Ramadaan madrasadeedii yaana sidaa inaga noqon. Aquulu qawli.
Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.